Balbalachi Media.
Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waxa weeye YouTube-ka Balbalaadhshaad naga daawanaysaa. Waxaanu dadweynaha jecelnahay inaan weydiino waa bartamaha magaalada Burco, waa aragtiyadooda kala duwan iyo waxa ay ka qabaan. Baryahanba waxaa socotay dhiska lagu wado iskaa wax u qabsada ee maamulka gobolka Gabiley iyo dadweynuhu ay dhisayaan. Bal dadweynaha ayaan weydiin. Wala magacaa?
Magacaygu waa Maxamuud Jaamac.
Maxamuud Jaamacow, gobolka Gabiley waa la dhisayaa oo maamulkii iyo dadweynihii baa iskaa wax u qabsa ku dhisaya. Sidee bay kula muuqataa aragtidaada?
Waxay la muuqataa si wanaagsan in ay maamulka gobolkaasi ay Gabiley ay dhis ka wadaan gobolkaasi, waa hawshii loo egmay.
Maxaad u malaynaysaa haddii dadweynaha Somaliland ee kale iyo maamuladoodu ay dhiskaa iskaa wax u qabsada meelaha dadweynaha ay dhisaan?
Dee horumar bay samayn lahayn sida gobolkaasi Gabiley uu ugu tallaabsaday horumarka ee uu wado ilaa hadda, haddii gobollada kale ee Somalilandna ay ku daydaan.
Meelaha la dhisayo hadda waxaa ka mid ah garoomada. Ma la dhisi karaa iskaa wax u qabso? Ma lagu dhisi karaa?
Waa lagu dhisi karaa sidii loogu dhisay waddada Ceerigaabo.
Iskuullada ma lagu dhisi karaa iskaa wax u qabso?
Waa lagu dhisi karaa haddii ay dadku isu tashadaan.
Laamiyada iyo quruxda magaalooyinka iyo bilicda ma lagu dhisi karaa iskaa wax u qabso?
Sidaasaan qabaa anigu, haa.
Maxaad ku boorinaysaa shacabka kale ee reer Somaliland inay ku daydaan gobolka Gabiley iyo maamulkooda?
Dee waa in lagu daydaa horumarka ay gobolkaasi wadaan oo ayaan leeyahay gobollada kale ee waddankuna ay ku daydaan. Waa arrin positive.
Walaal, adiga magacaa?
Saciid baa aniga la dhahaa.
Siciidow, adigan arkaya in la dhisayo gobolka Gabiley oo iskaa wax u qabso maamulkii iyo shacabkiiba uu iskaa wax u qabso ku dhisayo. Sidee baad u aragtaa adigoo aragtidaada?
Waan hambalyeynaya.
Gobollada kale maxaad ku boorinaysaa iyo shacabka kale ee reer Somaliland iyo maamul iyo madaxba?
Gobollada kale anagu heer Burcaan.
Haye.
Ee Burco madaxtooyada noolaga dhigo ayaan ku burinay.
Waxaan ku yidhi, marka la dhiso iskaa wax u qabsan lagu dhiso, maxaa qabsoomi kara?
Waxaa qabsan kara horumar weyn baa qabsan kara. Horumar weyn.
Goobaha la dhisi karo maxaa ka mid ah?
Goobaha la dhiska waxaa ka mid ah shamiitada naloo furo. Anagu dhallinyarada waxaan heer Somaliland bilcamal baa la dilay. Ayaa shamiitada madaxweynuhu noo kiciyo oo madaxtooyada joojiyaa baan anagu jeclaan lahay.
Walaal, magacaa?
Socon.
Siciidow, waxaad baryahan baynu ka daawanay warbaahinta gobolka Gabiley oo maamulkooda iyo shacabkoodu ay iskaa wax u qabso wax ku dhisayaan. Sidee kula muuqataa?
Waa si wacan, si wacanna way ila muuqataa, laakiin waxaan u arkay dee madaxtooyada Gabiley loo raray, saasaan maqlay.
Raridda horta iska daa bal madaxtooyada. Innagu waxaynu ka hadlaynaa sideed u aragtaa iskaa wax u qabsada ay gobolka Gabiley adeeg ay wax ku dhisanayaan, sideed u aragtaa?
Walaal, waxaan u arkaa sida aan kuu sheegay, weriyo ha noqon dhinaca ka rarnaan, wixii dadka ka soo baxaa waa inaad qaadaa caafimaadkooda, xanuunkooda. Waxaan u arkaa inay halkaa madaxtooyada ka dhisan tahay. Madaxtooyada Soomaalida wax ku maaha, Afrikaanka wax ku mahmaa, caasimad baa loo guuraa, waa caasimaddii loo guurayay Gabiley ayaan anugu u arkaa.
Adiga iyo aragtidaada.
Aniga iyo aragtideeda.
Adiga magaca, walaalo?
Hana ka jirin biliis.
Aniga waxaa la yidhahdaa, aniga waxaa la magacayga Cabdinaasir Maxamed Cabdille. Waxaan ahay nin ku dhashay degmada Gabiley. Aabbahayna wuxuu ahaa district commissionerkii ugu horreeyey Gabiley 1963-kii. Shahaadadii lagaga dhigay degmo ahaan district ayaa aan ku tagnay halkaa. Marka Gabiley 1964 waxay u qalantay gobol in laga dhigo, sababtoo ah beerihii iyo baddii oo lagu hayay markaa hoos imanaysay iyo maxaan ku dhahday xoolihii oo dee ku dhaqan, soo maaragtay, dadkuna degaan ahaan isku filaansho beereed way lahaayeen.
In laga dhigo. Sax.
Haddaba tan imika aad su'aasha caamka dadka aad weydiinaysa, halka dalkuba ka arridan yahay waa iskaa wax u qabso. Ummad aan ku tashanin dhismaheeda iyo horumarkeeda halkee horumarka doonaysa?
Waxaan ku weydiiyey haddii bal aragtidaada, haddii gobollada Somaliland maamul iyo dadweyneba ay iskaa wax u qabso wax ku dhistaan, maxaa la gaari lahaa?
Wallaahi waxaan ku odhan lahaa haddii maalintii dalka 1991-kii maalintaa haddii hiyigu ahaan lahaa ama hormoodka iyo hanaanka dowladnimo uu ahaan lahaa mid higsanaya in uu waddooyinkaa burbursan, iskuullada baaba'san, in uu ummaddan dib ugu rehabilitate gareeyo, dib ugu dhiso, waxaan u malaynayaa inay Somaliland gaari lahayd dal ictiraafkiisa gaar ahaaneed hela.
Kor waa aqoonyahan.
Walaal, magacaa?
Cabdiqani Axmed Safar dhammaay.
Cabdiqaniyo, waxaan wadnaa waxa weeye aragtidaada dhiibo. Aragtidaada waa adigan arkayo baryahanba idaacadaha waxa ka socda, tiifiyada gobolkan la yidhahdo Gabiley wuxuu dhisanayaa iskaa wax u qabso ku dhisanayaa maamul iyo shacabba. Adigu ahaan Cabdiqaniyow, seed u aragtaa?
Horta anigu waxaan arkaa si wanaagsan inay tahay, inay aragti fiican tahay. Dadkuna iskaa wax u qabsan inay waa waxa lagu horumaro, dadkuna waxa ku kala hormareen. Marka waxaan ku bogaadin lahaa anigu dowladda iminka jirta dadkan badan ee tobana bilaa camalka in iskaa wax u qabso wax lagu dhiso, waayo dadku hadday iskaa wax u qabso ay wax ku dhisanayaan, bilaa camalkana waa laga bixi lahaa, dadkuna horey mari lahaayeen. Marka taasaan anigu ku boorin lahaa dowladda lafteeda.
Ma u malaynaysaa haddii iskaa wax u qabso gobollada Somaliland maamul iyo shacabba, garoomada, goobaha masalan iskuullada, cisbitaallada, meelo badan, laamiyada in la dhisi lahaa hadday shacabku iyo dowladdu ay isku raacaan inay iskaa wax u qabso wax ku dhistaan?
Haa, intuba waa dhismi lahaayeen, intuba waa dhismi lahaayeenoo dadkuna bilaa camalka wuu ka bixi lahaa. Marka anigu waxaan leeyahay dadka waxa ka maqan bogaadintii dowladdu inay dadka bogaadiso, dowladdu dadka inay shaqo geliso, in iskaa wax qabso lagu dhisto, taasaa horumar lagu gaadhayaa bay la tahay. Anigu maxay taraafka Somaliland ee la waayey meel walba u mareen, taasaa laga heli lahaa haddii dalka iskaa wax u qabso lagu dhisayo.
Waad mahadsantahay.
Keen anigana.
Joog. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa waa barnaamijkii yaraa ee aan ugu talagalnay ra'yiga dadweynaha bal sida ay u arkaan. Magaca walaalo?
Xaliimo.
Xaliimay, waxaan ku weydiinaynaa habeenadan waxaad arkaysay oo tiifiyada ka socday gobolka Gabiley maamul iyo shacabba inay dhisanayeen oo iskaa wax u qabso ay wax ku dhisanayeen. Adigu sideeda u aragtaa ay kugu muuqataa?
Waxaan u arkaa si wanaagsan inay dalkooda u dhiseen si sharaf leh baynu yeelay shacabka hadday yihiin. Waxaana doonayaa Somaliland oo dhan meel kastay tahay sidaa ay yeeleen ee wanaagsan ay dhammaanteen ba wada yeeleen.
Waxaan ku weydiinay haddii gobollada oo dhan bal sidaa loo dhiso, maxaa ka soo bixi lahaa?
Wallaahi waxaa ka soo bixi lahaa dee waxaan kuri wax wanaagsan baan anigu u arkaa, wax wanaagsan inay ka soo bixi lahaayeen, waddankeenuna si fiican horumar u gaari lahaa. Inaynu waxaan kuri shacabka hadduu wax qabsado dee waxaan kuri wax ka wanaagsanaba ma jiraan, horumar baynu gaaraynaa.
Waad mahadsantahay. Weli waxaan ku jirnaa aragtida dadweynaha. Walaal, magacaa?
Waxaa Faysal Cabdillaahi Cumar, Faysal Weelle.
Faysal Weelow, aragtidaada habeenadan tiifiyada waxaad ka daawanaysay gobolka Gabiley iyo maamul iyo dadweyneba inay gobolkoodii iskaa u qabso ku dhisiyeen.
Ha.
Faysal Weelow, seed u aragtaa adigu arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa socday naga duubaan. Aad iyo aad baan horta idiin soo dhaweynaynaa horumarka ka curtay gobollada galbeedka ama gobolka Gabiley.
Sax.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanana taageersannahay. Annaguna insha Allahu tacaala waan ku daba jirnaa bilahan soo socda ama wiigan soo socda, insha Allah wax laga ka farxiya dadweynaha ayaanu qabsan doonaa haddaan nahay gobolka Togdheer iyo gobollada bariba.
Maxaad ku boorinaysaa shacabka Somaliland ee kale, maamul iyo shacabba?
Waxaan leeyahay yaan dowladun wax laga suginay oo la odhan madaxweyne wuu fadhiyaa iyo waxbuu handaraabiya waxbuu caynkane, in wax la qabsado, madaxweynahana laga daayo handaraafyada iyo waxyaabaha jarafaynta, in qof waliba wax tarsado, wax qabsado, oo qof waliba wixiisa wax ku soo saartay ayaanu jecel nahay, oo beeraha la qoto, oo horumar la sameeyo, oo roobabka iyo wax walba laga faa'iidaysto iyo waxa dalka socda nimcada taala.
Waxaan ku weydiinay haddii la dhiso goobaha bulshadu ay wada leedahay sida iskuullada, garoomada kubadda, isbitaallada oo dadku iskaa wax u qabso ku dhistaan, sidee noqon lahayd?
Aad iyo aad horumar la galay. Annaga haddaan weelayaashoo kale nahay iyo carwooyinka iyo intana isbiirsatay, waxaanu dhisanay moolka weyn, waana cidna naga caawin oo ilaa dowladdii Siyaad Barre imaka qofku soo galay xagee wax laydinka dhisay. Waxaanu waa shilimaanta iyo intaa yar iska hornay, iyadoo nala cashuurayo, cashuurtii nagala qaadayo. Hal maanaan arag wasiir iyo maayir iyo xoghaye nagu hambeleeyey arrintaa oo nagu soo booqday arrintaa.
Idinkaa dhisteen.
Bal iska daa, subax walba cashuur bay noola imaadeen wax naga qaadaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay inay dowladdu inay horumarka boorisaabaheed, inay hor gashaaba, inay hor kacdo, laakiin aad baan uga xunnay inay hambalyeelada maalinna soo booqan weydo.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Annagaa idin hambalyaynayna insha waxaa inoo socda barnaamijkii ahaa aragtidaada ka dhiibo gobolka Gabiley oo maamul iyo shacabba ay iskaa wax u qabso wax ku dhisayaan. Walaal, magacaa?
Jaamac Yuusuf Xashe magacayga la yidhaahdo.
Jaamacow, gobolka Gabiley waxaa baryahanba aad ka daawanayseen warbaahinta kala duwan in shacabka iyo maamulkuba ay iskaa wax u qabso ay wax ku dhisanayeen. Adiga aragti ahaan Jaamacow, say kula muuqataa?
Aniga aragtiya waxay igu muuqataa arrinkaa imika ka waranteen inuu yahay arrin looga baahay waddanka oo dhan. Reer Gabiley hadday ugu horreeyeen inay hawl wax qabsadaan oo iskoodu qabsadaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxay la tahay in gobollada iyo waddanka intiisa kalena ay ku daydaan.
Haddii jaamaco iskaa wax u qabso wax lagu dhiso oo goobaha dadweynaha ay ka dhexeeya danta guud, horumar intee leeg baa la gaari karaa?
Waxay la tahay haddii taa la yeelo oo Ilaahayna waafajiyo, dadka dhulkana Ilaahay waafajiyo, in si degdega horumar degdeg oo baaxad loo oo qiimo badan oo wax weyn aynu muxuu ahaay aynu ku gaarayno in la gaari karo ila tahay.
Jaamacu, shacabka reer Somaliland gobollada kala duwan degan, maamulkooda iyo shacabkooda maxaad ku boorinaya?
Waxaan ku borin lahaa inay ku daydaan reer Gabiley sida yeelaan maanta ay yeelaan, oo ay dhulkooda u soo jeestaan oo ay tacab geliyaan oo ay wax isku darsadaan oo ay wax qabsadaan oo aanay cid kale meel ka sugin, sababtoo ah dee nina cid waxuma qabto haddaan wax qabsan isagu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac. Waxay noo socdaa waa barnaamijkii Ka Dhiibo Aragtidaada. Walaal, magacaa?
Maxamed Maxamuud.
Maxamed Maxamuudow, baryahan waxaa tiifiyada ka socday iyo warbaahinta kala duwanba in gobolka Gabiley maamul iyo shacabba ay iskaa wax u qabso wax ku dhisanayeen. Adiga sideebaad u aragtaa oo aragtidaadu iskaa wax u qabsada wax lagu dhisiyo sidee kula muuqataa?
Dee horta waa wax wanaagsan, waana fikrad dee dalkoo dhan u baahan yahay, adduunkuna sidaa ku shaqeeya. Marka dee in lagaga dadaalo wacanta, oo weliba Burca baa bilowday in lagaga dado. Beri hore, waayadii hore history ba ku lahayd Burco sheekada. Markaa way wanaagsan tahay, waa
Maxaad ku boorinaysaa shacabka kale ee Somaliland ku dhaqan, maamul iyo shacabba, maxaad odhan lahayd oo ku boorinaysaa?
kolley arrimaha loo bilaabay dadka waa in inta kalena ay sameeyaan, waana wax wanaagsan, waa bilow wanaagsan arrinkaas.
Haddii wax lagu dhiso laamiyada, haddaba iskaa wax qabsadii, haddii iskuullada lagu dhiso, haddii isbitaallada lagu dhiso, sidee buu noqon lahaa dalku?
Dee iminka dowladihii tan ka horreeyey ama dee dowladdii Siyaad Barraba wax iskaa xuquuqsan u dhisan, hadday Burco tahay jeelkeeda, iskuulaadkeeda, laamiyadeeda. Marka waa bilow wanaagsan taas, in laga daano waa wacanta.
Horumar badan baa la gaari lahaa, soo maa?
Haa, si wacan. Weliba dadku in loo bilaabo wanaagsan. Iminka iskuullada oo kale haddii la yidhahdo xiisadan waa iska wax u qabso, way qabanayaan. Kuwa jeel ku jira iska wax u qabso, annagu diyaar baanu nahay. Dadka waa in la dhiirigeliyaa, dadka shacabka la tusaa sida nidaamku yahay iyo waxqabadka iyo.
Daawade, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkii aragtida dadweynaha ee aan ku eegaynay bal iskaa wax u qabsada ka socota gobolka Gabiley ee maamul iyo shacabba ay gacanta ku hayaan. Waxaan joognaa bartamihii magaalada Burco. Walaal, magacaa?
Magacay waa Muuse Axmed Ismaaciil.
Muuse Axmed Ismaaciil, oo adiga baryahan tiifiyada iyo warbaahinta waxaa laga daawanayay gobolka Gabiley maamulka iyo shacabkoodu waxay dhisanayaan iskaa wax u qabso. Bal sidee bay kuula muuqataa adiga iskaa wax u qabso wax lagu dhistay?
Waxay ila muuqataa wax aad iyo aad u wacan oo fiican, waa wixii waddankii hore, waddankeennii horeenu ka tirsanaan jiree uu Soomaaliya ku dhismay weeyaan si wax u qabsadaas. Marka arrin aad iyo aad u fiican weeye. Burcana waxaan jecelahay inay ku dayato Gabiley oo isticmaasho arrinkaa.
Muusow, haddii iskuullada, isbitaallada, garoomada, laamiyada haddii iskaa wax u qabso lagu dhiso, maxaa soo bixi lahaa?
Waxaa soo bixi wax aad iyo aad u wacan oo ah wax wada qabsi, wada noolaansho iyo dal dhismay.
Maxaad ku boorinaysaa haddaba shacabka kale ee reer Somaliland inay kaga daydaan Gabiley?
Waxaan ku boorinayaa inay kaga daydaan iskaa wax u qabsadaa ay sameeyeen, ay waddanka u horseedeen. Aad iyo aadna u mahadsan reer Gabiley.
Adigaa mudan. Weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkii Daawade. Magacaa?
Maxamed Xuseen Diiriye.
Maxamuud Xuseen Diiriye, baryahan warbaahinta iyo tiifiyada iyo waxa ka socday gobolka Gabiley oo iskaa wax u qabso ay maamulka iyo shacabkoodu ku dhisanayaan, adigu sideed aragtaa iskaa wax u qabsada wax lagu dhisayo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada u soo dhaweynayaa qolyaha reer Gabiley mashruuca iskaa wax u qabsada oo ay nagu dambeysay dowladdii Soomaaliya, oo wixii waddanka ku dhismay ee waxa weeye dowladdii kacaankii wixii ay ka tagtayna inay dib u soo celiyeen. Iskamana imane waxa weeye hogaamintooda iyo golahooda deegaankaa keenay. Waan ku bogaadinayaa guddoomiyaha waxa weeye degmada Gabiley, nin dhallinyaro ah oo fikir fiican keenay oo dadka wax u taraya. 21-kan Burco ee waxaan leeyahay ku dayda waxa weeye Gabiley, ama meesha iskaga taga, ama waxa weeye wax ummadda wax u keenaysa keena oo qolaha waxa weeye tusaalaha idin noqdaan.
Waxaan kaloo ku weydiinaynaa, haddii lagu dhiso iskaa wax u qabso iskuullo, garoomo, laamiyo, meelo dhallinyaradu ay ku ciyaarto, maxaa ka soo bixi lahaa?
Waxa ka soo baxaya wax fiican oo waxa weeye waxa imanaya wax wada lahaanshihii. Markaad adigu maanta dhagaxa qaado ee iskuulkii waxa weeye aad dhisto oo geedhkiisii dhisto, saldhiggii dhisto, aad caafimaadkii dhisto, Wixii wax ummaddu leeyahay oo aan cidina cid ka sheeganayn baa imanaysa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa cable.
Daawada, weli waxay noo socday barnaamijkii Sidee Kula Muuqataa. Magacaa?
Jaamac Cali Maxamed.
Jaamac Caliyow, gobolka Gabiley maamul iyo shacabba waxay baryahanba aad ka daawanaysa warbaahinta kala duwan in ay iskaa wax u qabso wax ku dhisanayaan. Iskaa wax u qabso wax lagu dhisanayo. Jaamacow, adiga say kula muuqataa?
Aniga waxay igula muuqataa waa si wanaagsan. Waxaan kuu sheego, waxaan ku yidhi waa sidii Siyaad Barre dalka hore ugu mariyey iska wax u qabso. Soo maad garan, fadhigan iyo gacmolaabkan wax waliba way ka wanaagsan yihiin. Wax isku filaashan la soo baxayna haddaynu daacad noqono, dalkeennu wuu inagu filan yahay haddaynu iimaan u yeelanno. Marka waxaynu leenahay aan dalkeenna kasbanno, wax iimaan u yeelanno.
Jaamacow, haddii gobollada kale iyo shacabka kaleba, haddii gobollada kale iyo shacabka kale ay iyaguna maamul iyo shacabba ay iskaa wax u qabso wax ku dhistaan, heer intee la-eg baa la gaari lahaa?
Dalka gebigiisuba hor u mari lahaa. Dibad ba waynaan baahan, xitaa raashinkana waan kala soo bixinay nimka maanta, waayo dal diin baynu haysanaa innagana cidina maanta wax aynu dibad u doonanaba waynu ka kaaftoomaynaa. Marka cududeenna aan maalo, aan dalkeenna wax kala soo baxno, dee muruqeena dhulka kusii dayno.
Waad mahadsan, Jaamac. Magaca adiga?
Aniga waxaa la idhaha Siciid Aadan.
Siciidow, waad maqlaysay kolley, sidee bay kula muuqataa gobolka Gabiley maamulkiisa iyo shacabkiisuba inay iskaa wax u qabso? Marka iskaa wax u qabso sidee baad u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa dadka gobolka Gabiley dad wax qabsanaya oo isku tiirsan. Waxaanan ku waanin lahaa dadka gobolkan Togdheer jooga ama gobollada kala jooga inay ku daydaan gobolka, waayo dadku waxa uu wax ku qabsadaa horumarna ku gaadhaa markay iskaashadaan ee ay gacantooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda ay kulmiyaan. Halkaasaa lagu gaari karaa heer sare. Iminka waxaa ii muuqatay fafaalo wacan oo dhallinyaradu ay soo baxayso, wax baranayso, xooggii cusbaa iyo jiilkii cusbaa wuu inoo soo baxaya. Dalku waa dal dihin oo caalamka maanta dal dihin baynu haysanaa, ammaan iyo nabadgelyaynu haysanaa. Waxaa looga baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano xooggeenna, waxna ku qabsanno. Waxa weeye ummadda waxaynu ahayn dad xoolo dhaqataa, xoolahooda ku nool. Maanta xoolihii waxaad moodaa inaynu sii daynayno, aynu magaalooyinka soo gelayno. Magaalooyinkaas soo gelinteedu waxaa la doonayaa inaad qofku uu ka faa'iidaysto xooggiisa. Marka waxaan u arkaa inay aragti wacan ay dadkaas ku dhaqmeen. Gobollada kalena waxaan ku waaninaynaa in ay sidaasoo kale yeelaan oo la socdaan jawiga ka socda waddanka iyo horumarka waddanku gaadhayo. Dalku ictiraafkiisa waxaa ka wanaagsan inaad nidaamkiisa gudaha aad dhistaan si uu dalku horumar u gaadho.
Waad mahadsan. Walaal, magacaa?
Muuse Maxamuud Saleebaan.
Muuse Maxamuudow, adiguna aragtidaada gobolka Gabiley ee maamulkiisa iyo shacabkiisiiba ay dhisanayaan iskaa wax u qabso wax ku dhisanayaan, adigu sidaad aragtaa?
Waxaan u arkaa wax fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Ummaddu hadday wada jir wax ku qabsanayso, waxbaba ka xidhmi maayaan, horena way u maraysaa. Gobol walina inuu ku daydo gobolkaa oo fekerkaa iyo feker ka sarreeya la yimaado ayaan anigu aad iyo aad u soo dhaweynaya.
Haddaan su-aal kale ku weydiino, tusaale ahaan haddii maanta magaaladan aan joogno laba garoon iskaa wax u qabsan lagu dhiso, maxay noqonaysaa?
Dee waxay noqonaysaa wax u soo kordhay oo faa'iide ah bay noqonaysaa. Haddii laba garoon iskaa wax u qabso loo dhiso, faa'iido u soo kordhay bay noqonaysaa ay ku faantaa.
Haddii isbitaallo iyo iskuulla la dhiso, laamiyada la dhiso oo dadku iskaa wax u qabso wax ku dhistaan, bilicda magaalada iyo gobolku ma kordhi lahaayoo meel fiican ma gaari lahaa?
Haado wuu kordhi lahaado. Waxa raygayga waxaan u arkaa inuu kor u kici lahaa, waayo dadku maadaama xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolihii way dhaafeen, 70% ayay dhaafeen. Faa'iido aada u sarraysa iyo waxbarashay heli lahaayeen haddii maanta arrimaha ku dhaqaaqaan.
Maxaad ku boorinaysaa shacabka kale ee ku daawanaya ee gobollada Somaliland, madax iyo maamul iyo madax iyo dadweyneba, maxaad ku boorinaysaa?
Waxaan ku boorinayaa mas-uul hadday tahay iyo shacab hadday tahay, dadka mas-uuliyiinta hagta. Gobol waliba mas-uul buu leeyahay. Mas-uuliyiintu waa inay shacabka hagtaa oo boroseeska lagu dhaqaaqaya ay soo dhigaan.
Oo u soo bandhigaan.
Ay u soo bandhigaan.
Dadweynaha.
Dadweynaha inay u soo bandhigaan ayaan ku boorinaya mas-uuliyiinta gobollada joogta.
Waad mahadsantay. Tiyo gabagabadii waxaan kula kulannay bartamaha magaalada Burco abwaanka caankaa, fanaanka caankaa, majaajilista caankaa ee dhulka Soomaalidu ay joogto oo dhan laga yaqaano, waa abwaan fanaan Kabtan Ciise Jawaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga oo sheeg dadweynaha.
Magacaygu waa Kabtan Ciise Cabdi Ismaaciil.
Maxaad ku magac dheer tahay?
Kabtan Ciise Jawaan.
Kabtan Ciise, waxaan ku weydiinay baryahan tiifiyada iyo warbaahinta waxaa laga daawanayey gobolka Gabiley maamulkiisa iyo shacabkiisa oo iskaa wax u qabso wax ku dhisanaya. Aragti ahaan Adigu Kabtan Ciise Jawaan, saad aragtaa?
Horumar la gaadhay baan u qabtaa haddii shacabka iyo xukuumadda iyo golahooda deegaanka iyo isku duuban dadweynuhu ay wax qabsadeen. Waxaan u arkaa xusuus iyo waayo dowladdii hore ee militariga ahayd ee Siyaad Barre dhulka inta badan waxay ku dhistay iskaa wax u qabso. Haddaan muruqa iyo maalka iyo maskaxda la isla kaashana waxba ma qabsoomaan. Arrin aad iyo aad ba wanaagsan weeye, waan ku hambalyaynaya waana ku boorinaya dadweynaha reer Somaliland degmooyinkiisa iyo gobolladiisa inay ku wada daydaan oo sidaas lamid ay wax u wada qabsadaan.
Kaas wuxuu ahaa Kabtan Ciise Jawaan, waana gabagabadii daawade. Halkaad naga daawanaysaan waa baraha bulshada ay xidhiidhoo dhan, YouTube-ka Balbalaashe. Waa anigoo Cabdiweli Awdiiriye Guuleed. Qaybta farsamada ee kamaradana waxaa ii waday Axmed Xasan Cali. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.